Tonkeeperkayga waxaa ku jirta $4.26. Haddaba waa lacagtii aan kala soo baxay dabcan Tonex, lacagtii aan kala soo baxay.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, saaxiibayaal, saddexdan app ee aan linkigooga idinkula soo wadaagay Telegramka, sideebaa mid kastaa la isaga diiwaan geliyaa, lacagtiisana ay kugu soconaysaa adigoonan wax shaqaha ka dhex qabanaynin. Keliya marka u horeyso waa iska diiwaan gelinaysaa. Markaa iska diiwaan gelisid, waxaad fulinaysaa oo keliya missionska wax la yidhaahdo. Missionskaas haddii aadan fulinin, wuu ku shaqayn karaa, balse lacagtaadu xawaare kuma soconayso. Marka waxaad u baahan tahay inaad missionskooda fuliso si ay xawaarahoodu ay zaa'id kuugu socdaan. Kadibna yacni adigu dhowr cisho markaad ka maqnaatid ood ugu soo laabatid, lacag aan inaba caadi ahayn aad ugu dhex imanaysid. Waxaan kula wadaagayaa linkiyadan sida la isaga diiwaan geliyo ee Telegramkayga idinkula soo wadaagay. Marka u horeyso qaab caynkaana bay kugu soo muuqanayaan. Dabcan anuu dhammaantooda waa wada isticmaalaa, dhammaantoodana lacag ayaan kala baxay, marka kadibaan idinkula soo wadaagay. Marka saaxiibayaal, mid ka mida waynu garanaynaa oo mar hore ayaan idinla soo wadaagay, oo waa midkan lagu magacaabo Tonex. Midkan lagu magacaabo dhowr muuqaalo hore ayaan idinkula soo wadaagay. Marka saaxiibayaal, marka u horeyso linkiyada xaggan Telegramkan idiin soo dhigay. Telegramkeena wuxuu yaalaa qeybta descriptionka iyo sidoo kale qeybta commentiga. Marka linkiga Telegramka aad soo raacdid ee uu xaggan ku keeno linkiyada qaab caynkaana, saddexda linkiba waxaa la rabaa inaad iska diiwaan gelisid. Marka iska diiwaan gelisid, missionska aad fulisid, kadib howlahaaga adduunyada iska qabsatid oo isaga tegtid. Marka maalin walbo yani markaa kusoo laabatid, waxaad arkaysaa lacagtaadii oo iska biiraysa oo bahasha ayadaa iska wareeganaysa oo uma baahnid wax shaqaa oo aad ka dhex qabanayso. Marka u horeyso linkigan u horeeya aad click siinaysaa. Markaad click siisid, wuxuu kusoo saarayaa qaab caynkaana buu appka kusoo saaraya. Marka waxaad ku dhufanaysaa start, meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Markaad start ku dhufatid, marka waxay ku leeyihiin inaad subscribe saaratid waay kanaalkooda. So botska dhammaantooda badankooda way kugu xirayaan inaad kanaalkooga subscribe saarato. Marka linkigan ayaad ku dhufanaysaa aan ku calaamadeeyey ee labada qoraal dhexdooda ku jira. Marka linkiga aad sidaa click u siiso, waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay join oo Telegram channelkooda ayaad ku biiraysaa. Meeshan hoose ay ku qoran tahay join ayaad ku dhufanaysaa aan ku calaamadeeyey. Marka join aad ku dhufatid, aad ku biirtid, waad ka soo laabanaysaa dabcan. Yacni waad ku biirtay oo shuruudii lagaa rabay waad buuxisay, waad ku biirtay. Marka waxaad ku dhufanaysaa verify meeshan ay ku qoran tahay oo ah xaqiiji inaan ku biiray. Marka si automatic isaga xaqiijinaya maadaama aad ku biirtay. Marka sidaa ugu dhufatid, waa kaa oo waa noo xaqiijiyay, oo wuxuuna leeyahay waad ku biirtay oo hadda appka waa bilaaban kartaa oo mining waad samayn kartaa. Marka saaxiibayaal, start up meeshan ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Marka start up aad ku dhufatid, haddana start baad kusii dhufan doontaa meeshana. Marka sida aad start ugu dhufatid, appka ayuu gudaha kuu gelin doonaa. Appka ayuu gudaha kuu gelin doonaa, waad sugaysaa dabcan. Marka sida uu gudaha kugu soo geliyo, hadda ma bilaabin, waxba kuuma soconayaan, sababtoo ah waxaa lagaa doonayaa inaad meeshan start mining aad ku dhufato. Start mining marka meeshan ku dhufato, xaggan tirada way bilaamaysaa. 00 bay ahayd, sida xaggan ujeedid way bilaamaysaa. Soo saaxiibayaal, hadda weli yacni xawaarihii la rabay maaha oo sidii la rabay yacni dhaqso kuuguma shaqaynayo, sababtoo ah meesha missions ay ku qoran tahay waa inaad fuliso. Meeshaan ku calaamadeeyey ee missions ay ku qoran tahay inaad fuliso waaye. So si aad u fuliso, waxaad u baahan tahay inaad ku dhufato missions. Markaad missions aad ku dhufatid, saddexdan mission baa lagaa rabaa inaad fuliso. Weliba waxaa ugu muhiimsan laba mission. Midka u horeeya oo ah welcome bonus, yacni soo dhoweynta 500 oo Solex lagugu soo dhoweynayo inaad qaadato, iyagu ay bixinayaan. Marka waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay start. Start ayaad ku dhufanaysaa xaggana start. Markaa start baan ku dhufanaynaa hadda. Markaa start ku dhufatid, haddana midka labaad start baa ku dhufanaysaa. Start markaa ku dhufatid, saaxiibayaal, kanaalkii ay ku leeyihiin ku biir. Hadda ayaad ku biirtay, marka waad kasoo laabanaysaa oo yacni hadda uma baahnid inaad ku biirtid. Marka meeshan oo appkaagii ah ayaad ku dhufanaysaa, appkii aad kusoo laabanaysaa. Markaad kusoo laabatid, dabcan isaga xaqiijinaya oo hadda ayaad ku biirtay, hadda uma baahnid inaad mar kale ku biirto. Marka midkan claim ayaad ku dhufanaysaa oo coinskii waad qaadanaysaa. Claim ayaad ku dhufanaysaa. Marka claim aad ku dhufatid, dabcan coinskii waa qaadatay oo balancigaaga ayay ku biireen. Marka hadda midkan oo channelkii aan ku biirnay buu xaqiijinayaa oo meeshan kore waa sugaysaa dabcan. Marka waxoogaa aad sugtid, isaga xaqiijinaya oo wuxuu kuu soo saari doonaa sidii haddeer oo kale, claim ayuu kuu soo saari doonaa. Marka claim uu kuu soo saaro, Markaas ayaa dabcan aad ku dhufanaysaa claim. Sidaasaad yacni aad ku filisay isagana missionkan. Dabcan waxoogaa yar buu qaadanaya, qadkaagay ku xidhan tahay. Hadda waa ka weli waa sii wareegsanaya. Dabcan hadduu soo saaray claim, markaa sidaan uu kugu soo saaro claim ayaad haddana claim ku dhufanaysaa. Marka claim aad ku dhufatid, isagiina waa fulinay missionkii. Haddaba midkan ayaa noo soo haray. Dhalinyarta badankoodana waxay ku arkeen midkan appkii hore ee Tonexiska ayay ku arkeen. Saaxiibayaal, midkan waxa waaye qof kastaa horta ma fulin karo. Maxaa lagaaga baahan yahay? Midkan haddii aad fuliso waxaad helaysaa horta 25,000 oo Solexaa helaysaa. Midda kale haddana waxaad helaysaa 50 oo xawaarahaaga. Xawaaraha maxaa loola jeedaa? Xawaaraha, saaxiibayaal, waa midka hadda laba inoo maraya. Midka haddii aad fuliso waxaa lagu dhahay 50-a lagu siinaya. So waxay noqonaysaa meeshan 52 ayay xawaaraha ku noqonaysaa. Xawaarahaas waxay kaa caawinaysaa in tirada dheer ee meeshan ah ay kaasoo gaabato, dabcan dhaqsana yani lacagtaadu ay biirto. Markaas si aad u fulisid, qofkii yani heli kara inuu fuliyo, qofkii yani raba inuu fuliyo waa inuu post sameeya. Post maxaa loola jeedaa? Post aan ku fahansiiyo. Homeka imanaysaa. Homeka markaa imaatid waxaad ku dhufanaysaa meeshan post ay ku qoran tahay. Marka post aad ku dhufatid, waxaa lagaa doonayaa marka xaggana lagugu weydiinaya. So waxaa lagu leeyahay lacagta ugu yar ee aad post ku samayn karto waa minimumkeedu waa 0.2 alaf oo u dhiganta $17 oo kale. Marka waxay ku leeyihiin maalintii profitka aan ku siinayno waa 0.16 ayaan ku siinaynaa bay ku leeyihiin. Total profit waay, yacni dhammaan faa'iidada, yacni 50-ka xawaaraha aad gadatay faa'iidada dhammaan aad ka heli karto waa 0.16 marka la isku wada daro. Maalintiina 0.05 aan ku siinaynaa bay ku leeyihiin. Marka haddii aad doonaysid, aad baa ku dhufanaysaa post. Markaa ku dhufatid, aad baad kusoo dhufanaysaa, Solana ayaad kusoo dirsanaysaa. Solana markaa kusoo dirsatid oo $17 aad bixiso, xaggan xawaarahaaga waa biiraya. Marka saaxiibayaal, midaas waa saas oo dadka dhan ma wada fulin karaan, oo qofkii doonaya oo lacagta u haysta ayaa fulin kara. Marka saaxiibayaal, appkan waynu isla fahanay oo qofka sidaas ayuu u samaysanaya. Haddaba markaa midkaa sidaa u samaysatid, isaga kuu shaqaynaya, isaga soo laabo. Marka isaga soo laabatid, kusoo laabo groupkii Telegramkeeni kusoo laabo. Markaa kusoo laabatid, waxaad u baahan tahay haddana inaad midkii labaad haddana inaad iska diiwaan geliso, si saddexda app dhammaantooda yacni ay kugu shaqeeyaan. Keliya adigoo intaas sameeyey, mid kastaana yacni lacag gooni ah uu ku sameeyo. Marka saaxiibayaal, linkiga oo midkan labaad aan ku sharxayno, markaa sida ugu soo dhufatid oo click aad soo siisid, xaggan buu ku keenayaa. Marka midkan horey ayaan u isticmaalnay sidaa ogtihiin. Isagana sidii hadaayoo kale group ku biir ku dhihi doonaa, groupkaasaad ku biiri doontaa. Marka verify baad kusoo dhufanaysaa. Verify markaa kusoo dhufatid, isagana start up ayaad ku dhufanaysaa. Start up markaa ku dhufatid, saaxiibayaal, midkan waa midkii hore aan u isticmaali jirnay. Dabcan dhalinyarta dhammaantooda way ka wada dheregsan yihiin. Marka linkiga start up aad kusoo dhufatid, isagana gudaha appka ayuu kusoo gelin doonaa. Waad sugaysaa dabcan, waxoogaa waad sugaysaa. Waxay ku xiran tahay xawaaraha internetkaaga bay ku xiran tahay. Marka hadda loading buu sameynayaa. Loadingka kadib, marka loading uu sameeyo, sida ujeedaan dabcan 0.0 to alaf buu hadda marsiinaya. Dabcan xaggaa sarena waa 0.080 sidaa ujeedaan. Marka hadda ma ahan midkan aan idinku tusinayo, ma aha midkayga weynka. So midkayga weynka ma aha midkaan idinku tusinayo. Marka saaxiibayaal, isagana waxaad u baahan tahay si lamid ah dhammaan appskan markaa iska diiwaan geliso, waxaad u baahan tahay inaad missionkooda fuliso. So missionska hadda midkan waa fulinay badankoodu, sida xaggan ujeedaan waxyaabo badana dhiman. Marka si aad u wada fuliso, waxaad ku dhufanaysaa start. Midkan start, mid walba start baad ku dhufanaysaa. Marka hadda tusaale ahaan midkan oo kale maxaa lagu leeyahay? Waxaa lagu leeyahay mar walba, saaxiibayaal, isku daya inaad raacdaan. Midkan waxaa lagu leeyahay start Tonza app, yani Tonza app, appkan bilow bay ku leeyihiin. Waxaan ku siinaynaa 7777. Marka start baan ku dhufanaynaa tusaale ahaan. Marka start ku dhufatid, appkooday ku geynayaan. Appkooda markay ku geeyaan, start unbaad kusoo dhufanaysaa, waad kasoo laabanaysaa. Markaa kasoo laabatid, waxaad qaadanaysaa 7777 ayaad qaadanaysaa. Marka start, mid walba start baa ku dhufanaysaa. Laakiin midkan oo kale hadda waxaa lagu leeyahay deposit samee, oo yacni deposit haddii aad maqashid waa lacag dhigasho. Marka midka anagu hadda ma awoodno oo midkaa kuma dhufanaysid. Keliya midkan ayaad join Tonza withdrawals
Xitaa iska daa, waxaad ku dhufanaysaa follow Tonza Instagram, Instagramkooda soo follow garaynaysaa. Sidoo kale X, Twitterkooda soo follow garaynaysaa. Marka mid kasta start baad kusoo dhufanaysaa. Marka start ku dhufatid oo yacni aad soo fulisid missionkii, xaggan waxay kusoo saari doonaan claim meel ay ku qoran tahay ayay kusoo saari doonaan. Claimkaas ayaad ku dhufan doontaa. Marka saaxiibayaal, kan waynu isla fahnay isagana. Haddaba waxaan u baahannahay haddana midkii saddexaad inaynu iska diiwaan gelino. Saddexdan app isku qaab, isku nooc yacni ay u shaqeeyaan, haddana yacni lacago kala duwan ayay meel walba kaaga kala samaynayaan. Marka midka saddexaad baan u imanaynaa. Midka saddexaad isagana sidaa baad ugu soo dhufanaysaa. Marka sidaa ugu soo dhufatid, isagana start baad ku dhufanaysaa. Meeshan ay ku qoran tahay start, meesha start ay ku qoran tahay markaa ku dhufatid, isagana wuxuu ku leeyahay sidoo kale ku biir channel, ku biir buu ku leeyahay. Channelkan xaggan hoose kaaga muuqanaya, linkigan baad ku dhufanaysaa. Linkiga markaa ku dhufatid, kanaalkoodu ku geynayaa. Marka waa join garaysanaysaa, join baad ku dhufanaysaa. Join markaa ku dhufatid, waad kasoo laabanaysaa. Markaa kasoo laabatid, waxaa ku dhufanaysaa verify meeshan ay ku qoran tahay, maadaama aad ku biirtay kanaalkooda. Verify baad ku dhufanaysaa meeshaan ku calaamadeeyey ee hoose. Verify markaa ku dhufatid, haddaba waa noo verify gareeyey oo wuxuu leeyahay waad ku biirtay. Waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay start up, meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Haddaba start ayaad sii leedahay. Start markaa ku dhufatid, appka ayuu gudaha kuu gelin doonaa oo waad sugaysaa. Marka appka uu gudaha kuu geliyo, saaxiibayaal, sidii mid yacni kuwii hore oo kale, isagana waxaa la doonayaa inaad fuliso missionska, inaad fuliso. Marka missionskaas haddii aadan fulinin, badankoodu yacni way kugu xujaynayaan. So waxaad u baahan tahay saddexdoodaba inaad missionska aad wada fuliso, sidoo kalena stepska aan anigu soo raacay inaad soo raacdood isaga diiwaan geliso. Marka saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad soo wada marteen stepskaas, yacni qaab caynkan aad yacni aad si sax isaga soo diiwaan geliseen. So saaxiibayaal, midka saddexaad waa kan. Marka isagana waxaad u baahan tahay inaad ku dhufato mid kasta oo appka ka mid ah, mar walba inaad ku dhufato start mining, inaad ku dhufato. Haddii start mining aadan ku dhufanin, xaggan 00 way taagnaanaysaa oo wax shaqaa ma qabanayaan. So hadda start mining baan ku dhufan doonaa si uu noogu bilaabo. Marka sidaa oo start mining aan ugu dhufano oo shaqada uu inoo bilaabo, sida xaggan hoose aad uga jeedaan, waxaan u baahannahay marka inaan missionska fulino, inaan xagga hoose missionska ku qoranta aan ku dhufano. Marka missionska aan ku dhufanana, sidoo kale welcome bonus aan qaadano, Telegramkooda aan ku biirno. Marka kadibna ay yacni shaqadii ay sidaas noogu sii wadaan. Marka hadda waxaan ku dhufan doonaa start, meeshan ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanaynaa. Start markaa ku dhufatid, wuu waraagsanayaa, claim buu kuu soo saaraya. Wuu noo soo saaray hadda. Haddana midka labaad baan ku dhufanaynaa. Kanaalkooda horey ayaan ugu biirnay, waan kasoo laabanaynaa. Marka isagana claim buu kuu soo saaraya. Marka cagaar uu kaaga soo dhigo, weli lacagta ma qaadanin. Marka claim baad ku dhufanaysaa. Marka claim ku dhufato, balancegaagay ku biiraysaa. Marka hadda waa kaa oo xagga sare kaaga soo muuqatay oo waan qaadanay. Hadda marka waxaad u baahan tahay midkan labaad isagana claim marka uu kuu soo saaro inaad claim isagana ku dhufato, oo claimta markaa ku dhufatid, iyadana balancegaaga ayaad kuu soo galaysaa. Marka homeka ayaad imanaysaa. Homeka markaa imaatid, dabcan xaggan 600 bay kuu noqotay oo Tonify sida ujeedid. Marka midan waa mining oo weli lama soo saarin. Midda aad mar walba la bixi karto xisaabsanayso waa balancega oo toonka balancigeeduna xaggan bay kaaga shaqaynaysaa. Marka xaggan 0.0015 markaa gaartid baad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay claim. Meesha ay ku qoran tahay xaggana baad ku dhufanaysaa. Marka meesha ku dhufatid xaggan, marka oo lacagtu 0.0015 ay ku gaarto, baad claim baad ku dhufanaysaa. Marka balancega sidaas ay kugu galaysaa. Mar allaala markay balancega kore ay ku gashana, xaggan boxka baad ku dhufan doontaa. Box markaa ku dhufatidna, xaggan adresska toonkaaga, Tonkeeperkaaga adresskiisaad xaggan gelin doontaa, xaggana amountigaad gelin doontaa. Markaa kadibna send baad dooranaysaa, lacagtana Tonkeeperkaaga ayay ku galaysaa. Saaxiibayaal, next waxaa inoo ah lacagta markay kuu shaqeyso oo aad yacni saddexdan app ay kuu shaqeeyaan, sideebaad yacni lacagtaada Tonkeeperka ay kuu gashay aad ogala bixi kartaa oo aad u geysan kartaa EVC Plus? Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin keenay midkayga weynka ah oo yacni Tonex appka ayaan idin geeyey. So tusaale ahaan, hadda markii u dambeysay waxaan kala baxay 0.8 oo u dhiganta qiyaastii $5. 0.8 oo ton ah ayaan kala baxay oo u dhiganta $5. Haddii aan idin tuso cadeymaha yani lacagtan kala baxay, walletka meeshan ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa. Marka wallet aan ku dhufto, wallet marka aan ku dhufto, saaxiibayaal, sida xaggan ujeedaan, 29-ka bisha sideedaad waxaan kala baxay 0.8 ton ayaan kala baxay oo aan kula baxay Tonkeeperkayga.
So marka aan kula baxay, saaxiibayaal, oo $5 lacaga u dhiganta, 3 maalin kadib ayaad haddana withdraw samayn kartaa. Marka anu hadda withdraw ma samayn karo, sababtoo ah waxaan withdraw sameeyey 29-ka bisha sideedaad ayaan sameeyey. So haddana waa 31. Marka waxaan samayn karaa yacni 72 saacadood kadib oo 3 maalin u dhiganta. Marka hadda sidaa ujeedaana, xagga sare balancegayga sidaa ujeedid waa 0.93, waa hal TON ayay ku dhowdahay lacagteyda. Marka saaxiibayaal, dhammaan missionska markaa sidaa u fulisaan oo lacagtiina aad Tonkeeperka kula baxdaan, tusaale ahaan anu hadda lacagtii aan la soo baxay Tonkeeperkayga ayay ku jirtaa. Haddii aan ku geeyo Tonkeeperka, saaxiibayaal, sidaa ujeedaan Tonkeeperkayga waxaa ku jirta $4.26. Haddaba waa lacagtii aan kala soo baxay dabcan TONEX, lacagtii aan kala soo baxay. Marka xaggan sidaa ujeedina 0.79 baa kaaga muuqanaya oo ah lacagta TONka oo dollar ahaana intaa u dhiganta. So lacagtan 0.79 ka ah haddii aan ku geeyo appka TONEXkana aad ka arki kartid, saaxiibayaal, sida xaggan ujeedi 0.79, xaggan waxaan kasoo diray 0.8 oo yacni hal senti baa iga go'day. Marka saaxiibayaal, lacagtan Tonkeeperka kusoo gashay ee dollar halka yani xaggan kusoo gashay, waxaa laga yaabaa boqolaal dollar adigu inay kusoo gashay. Marka xaggaas ay sidaas kuugu soo gashay, sideebaad ogala bixi kartaa? Marka waxaad u baahan tahay labadan app mid ka mid a inaad yacni aad isticmaasho. Labadan app, saaxiib yaal, wax sharci ah oo baasaboorka ma doonayaan. Marka keliya waad la soo degaysaa, waxay ku siinayaan xarfe, phrases waxa la dhahay ku siinayaan, kuwaas ayaad yacni save garaysanaysaa. Oo muuqaal gaar ah ayaan ka diyaariyey oo aan soo wadaa sida labadooda mid ka mida loola soo dego, loo isticmaalo, lacagtana loogala baxo. Marka labada midkood markaad la soo degtid xaggan, tusaale ahaan waxaan idinku tusin doonaa dadka badankooduna ay garanayaan Trust Wallet. Trust Wallet, saaxiibayaal, ayaad yacni lacagtaada TONka kusoo shuban doontaa. Markaa kusoo shubatidna lacagtaada Perfect Money ayaad kusoo shuban doontaa. Lacagtan Trust Wallet kugu jirta ayaad Perfect Money ayaad kusoo shuban doontaa. Perfect Money markaad kusoo shubatidna either app ayaa yacni kuu sarifi doono oo nambarkaaga EVC, Zaad iyo Sahal waxaad isticmaalayso kuugu soo diri doona. Yacni muuqaal dhammaystiran ayaan ka diyaariyey sida Trust Wallet ama CoinEx looga soo qaado lacagta TONkaaga, loogu soo diro Perfect Money loogu soo diro. Perfect Money marka loo soo dirana, either app applicationkan dhalinyaro Soomaaliya iska leeyihiin oo lacagaha kala sarrifo uu kugu sarrifo, kadibna uu ku keeno EVC Plus oo taleefankaaga lacagta ay kugu soo dhacdo. Marka saaxiibayaal, muuqaalkaas waxaan rajeynaya inaad dhammaantiina ka wada faa'iidaysan doontaan. Muuqaalkan aad buu u dheeraaday, halkan ayuu noogu egyahay. Insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada faa'iidaysan doontaan. Waxaana inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka ku xiga, insha Allah. Asalaamu calaykum.